Laanna waxa weeye dalkani wuxuu baaba'ay ilaa maalintii uu Sheekh reer Maka laga reebo, dee Cigaal oo aasaaska inoo sameeyey 2010-kii, markii xusbiga gacanta u galay Kulmiye, ilaa maanta dalku uu sii baaba'ayay. Waxaan u kala safarnay qabiil, maalintaas oo bilaabmay qabiil iyo eex iyo sharci laga tegay iyo kordhis, markaasuu inoo bilaabmay. Intaa haddana waa la tanaasuli jiray, laakiin waxaa jireen dee meel lagu tanaasulo oo aad ku nuxsataa jirta. Maanta meel lagu nuxsadaa horta ma jirto, dee meel alla meel space nu samayn. Dalkuna imaka dee waxaynu isnahay un dad iska danaystayaaloon dan qaran eegeene, dowlad shaqaysa oo dalkan ka shaqaysa maanta ma jirto. Waddanku wuu taagan yahay, dibadda wuu ka taagan yahay, gudihii wuu ka taagan yahay. Qof kastaba halku joogo wuxuu doonuu samaynayaa. Waad aragteen sicirku halkuu taagan yahay, maceeshada halkay taagan tahay, mee wax abaartu halkay taagan tahay, wax xil ka saaran yahay, waxaynu wada leenahay oynu ilaashanaynaa ayaaban jirinba gebigeedaba ka baxay meeshii. Maanta waxay maraysaa arrintu, anna waan idin dilayaa. Aniga Cabdiraxmaan de horta qabiil iskuma kaa keena, wax isku kaa keena mucaaridnima isku kaa keena. Berita haddii doorashadu ay noqoto insha Allahu tacaala, annagoo isku lisi doonaan maqli doontaano xoolaha kala seexanay. Laakiin imika waxaanu soo dhicinaynaa waa distoorkii baa la ilaalinaya. Imika yarkaa inay salaf wuxuu xasuusiyey beriga Afweyne sii dhacayey ayuu ina yar oo Mareexaan ah oo da'diisaasa ayuu wasiire khaarijiye ka dhigay. Markaasuu yidhi ilaa u naxariisto Cumar, wasiirkeena hore Cumar Carte ayaa yidhi, war maanuu ii yarkaa ina hebel maanta ii khudbadaynayaa buu yidhi, wax ii sheegayaa buu yidhi. Horta tii baynu maanta taagannahay inuu maanta wasiir inankaa dhalinyarta wasiir ku-xigeenka inuu annaga nooga sheekeeyo xeerkii aanu ku soo baxnay ee la sameeyey. Horta waa nasiib darro. Taasna waxay u mutusaa inaynu haddaynu reesha Isxaaqnahay aanaynu diintii islaamtana ku socon, sharcigii diinta islaamkeena kaynu qoranayna ilaalinayn, kii inoo dhexeeyey xeerkahaana war waad gar darantay Faysalow, waad ka darantay heba joog aynu is odhanayn, intiiba kuu shaqayn mayno. Maanta waxa weeye annagu ogolaan mayno, ogolaan mayno waxaanan aanu isba ogolaadeen. La hadli mayno wasiire iyo waxaan miya waa Kulmiye ma jiree, ina Biixaa jiree, ina Biixa waa iska celinaa. Runtaan kuu sheegi lahay ina sarafow anaga ina Biixi yaa at our expensive ku noqon maysa wasiir ku-xigeen, waa iska celinanaa. Wuxuu yidhi anaa rabbukum alaclaa buu yidhi. Dalka wuu sheegtay, wuu sheegtay, annaga wuuna sheegtay, xeerkii wuu jebiyey, dastuur wuu jebiyey. Amba Somaliland waxay noqonaysaa dal la wadaleeyo sharci ku socda, amba reeraha aynu kala nahay habrahabraha ayaa la kala noqonayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.